Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga waddanka South Africa ayaa waxaa maanta la sheegay in madaxweynuhu soo gabagabeeyey booqashada halkaasi uu ku joogo, islamarkaana uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka South Africa. Waxaa kaloo madaxweynuhu kulamo la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa oo xog waraysi uu dhex maray. Waryahayaga Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Jaaliyadda Soomaalida dhifi naadir ayay ahayd inay hor fadhiistaan madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliya 20kii sano ee ugu dambeysay oo ay la daaladhaceysay jaaliyadaasi dhibaatooyin ay kala kulmayeen shacabka South Africa ku nool, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dilal iyo dhaawac loo geysan jiray muwaadiniintaasi iyo sidoo kale in hantidooda la boobo oo la qaato. Jaaliyadda Soomaalida ee South Africa ayaa waxay ka mid yihiin bulshooyinka soo galootiga ee ugu tirada badan ee ganacsiyada iyo horumarada ka sameynaya sanadihii ugu dambeeyay dalkaasi. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee hor fadhiistay islamarkaana dhagaysta cabashada ay qabaan iyo weliba horumarada ay sameynayeen sanadihii ugu dambeeyey. Socdaalka madaxweyne Farmaajo qorshihiisa ma ahayn markii ugu horreysay in jaaliyadda Soomaalida uu la kulmo, laakiin socdaalkiisa ayaa ku salaysnaa inuu kulan la qaato amaba uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha waddanka South Africa Cyril Ramaphosa oo xisbigiisa ANC dhowaan guula ka soo hooyay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha ayaa kulanka uu la yeeshay jaaliyadda waxay isla soo qaadeen dhibaatooyinka ay la kulmaan maalin walba iyo dhaca loo geysto, waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay ay u sheegeen madaxweynaha in dhiggiisa Ramaphosa uu kala hadlo dhibaatooyinka shacabkaasi ay la kulmaan, islamarkaana in la joojiyo dhibaatooyinkaasi oo bulshada Soomaaliyeed loo dhimriyo, dowladda South Africana ay siiso damaanad qaad buuxa oo lagu sugayo ammaankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulankii ula qaatay jaaliyadda waxa uu u sheegay inuu u diyaarsan yahay dhammaan dowladda Soomaaliya codka ay dhegaysatay ee shacabkeeda inay u gudbiso madaxweynaha waddankaasi iyo dowladdiisa. Waxaa ka qayb galay kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay jaaliyadda Soomaalida ee ka dhacay magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka South Africa Jamaal Maxamed Barrow oo isaga ah safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka South Africa, waxaana isaga iyo madaxweynuhu ay si siman u dhageysteen dhammaan codkii ay soo jeediyeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka timi gobollada kala duwan ee waddanka South Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in muddaaba dowladdiisu ay kusoo dhacayeen dhibaatooyinka soo gaaraya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, islamarkaana haatan ay u istaagi doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa xubno madax sare oo caalamka ka socotay oo lagu casuumay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha waddanka South Africa Cyril Ramaphosa, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Pretoria kadib markii xisbigiisa ANC ee African National Congress uu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Lama oga codka madaxweynaha Soomaaliya u gudbeen jaaliyadda Soomaaliyeed inay wax ka bedeli doonto dhibaatooyinka soo gaara bulshada Soomaaliyeed oo lagu tiriyo kuwa ugu nugul oo soo gaara marka loo eego dhibaatooyinka soo galootiga ku nool waddanka South Africa. Hase yeeshee, inkastoo madaxweynuhu uu la kulmay jaaliyadaasi, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay eegayaan jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixiso haddii dhibaato ay soo gaarto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi.